Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusoo badanaya machadada iyo dugsiyada laga barto xirfadaha kala duwan. Ururka Guryo Bilan wuxuu ka mid yahay ururada inta badan u adeega haweenka ku nool magaalada Laascaanood, islamarkaasna u sameeya xirfado ay ku dabaran karaan nolol maalmeedkooda. Haddaba dumar aada u tiro badan ayaa bartay xirfado kala duwan ay ku shaqaysan karaan. Waxaa warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Maxamed Axmed Jaamac.
Ururka Guryo Bilan oo maanta munaasabad qalinjabina u qabtay arday baratay xirfado kala duwan ay ka mid yihiin cunno karinta, cilaansaarka, tolista maryaha iyo qaybo kaloo fara badan. Waxaana ardaydan dhammaantood ahaayeen haween. Waxaana xafladan qalinjabinta kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, gudoomiyaha waxbarashada, laamaha hay-adaha kala duwan, isimo, bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha Guryo Bilan, Deeqa Siciid Sheekh Sandheere. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kasoo qayb gashay xafladaasi ayaa dhammaantood soo dhaweeyey ardaydaasi xirfadahaasi ay ka barteen ururka Guryo Bilan.
Anigoo ah Deeqa Siciid Sheekh Sandheere, ahna macalimada cunto karinta, qalin jibiyey kuwii koorsada oo ku qalin jibiyey sheegay hal bil oo keliya. Waxaa ka dambeeya ku xigi doona ardadii 2 biloodka ahayd, waxaa kusii xigi doona kuwo 6 bilood ah, ayadoo iskuulku saa usii shaqayn doona haddii Alla idmo. Maanta waxaa sharaf inoo ah dafcaddii koowaad oo sheegay hal biloodka ahayd baa inoo qalin jebisay. Gabadhii baratay ardada markii aan baray, gabadhii aan u diray, sidii aan u sameeyey bay usoo samaysay, way ku guulaysatay. Markii koowaad ardadu ay samaysay, iyaguna way isku dayi doonaan, wayna igu dayan doonaan. Dalan tahay sidii aanu ka doonaynay bayna usoo samaysay ama macalimadeedu ay u samaysay. Aad iyo aad ba u fiican tahay, 100%.
Saddex iskuul oo isu tegey oo ah Ahodan, Ayaanle iyo Beauty Salon Guryasamo, kaasoonu ka midho dhalinayno inaanu kor ugu qaadno skillska habluhu ama guryahooda kaga shaqaystaan ama xirfado kale iyagu wax ku bartaan ha noqdaane, ayaanu maanta usoo bandhignay. In badan baa dhagahayaga waxaa ka badatay oo aanu madaxdan iyo ugu sacsunay hay-adaha inay arkaan haweenka gobolka Sool waxba ma qabsan karaan baa layidhi, inaan wax qabsan karno iyadoon cidna caawisay aanay jirin maanta haba yaraatay.
Midowga iyo soo bandhigidda raashinka faraha badan ee quruxda badan ee hablaha ku midoobay.
Cuntadii wacnayd, quruxdii, oo nin kastoo hadda wax iska waxaynayay sida iidadoo kale iyo ay guursan doonaan insha Allah.
Quruxda badan halkan aan nagu casuumtay inaanu kala soo qayb gallo waxyaabaha gidaaradan ka muuqda ee Guryo Bilo la yidhaahdo.
Waxaan ku faraxsanahay hidihi dhaqankeenii hore oo laga tegay oo ay soo cusboonaysiisay macalimadeeda Deeqa Siciid Sandheere. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Gabagabadiina munaasabadan waxaa soo afmeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ku booriyey inay sii wataan xirfadaha ay ka barteen ururka Guryo Bilan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka quriya ee maanta gobolka Sool ku sugan, islamarkaana shacabweynaha Laasacaanood waayaha nololeed ee qadhaadhka iyo macaanka leh la qaybsada. Waxaynu ognahay isimadeenu inay dhowr iyo toban isim ahaayeen, isagaynuse maanta ka haynaa xurmadle. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Intii waxa weeye ka qalin jabisay dugsigan Women's Clubka ah ee cuntada ah waxay ku soo noqonayaan waa guryaha weyn. Cunto xumaana dishay, sonkor baana ku dhacday, dhiikar baa dadkii ku dhacay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxay noqdeen cunto aan quality lahayn oo waxa weeye aan dad khibrad u leh ayna jirin.
Xafladaasi markay soo dhammaatay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyeen gudoomiyaha ururka Guryo Bilan, Deeqa Siciid Sheekh Sandheere. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.